Miyay noqon kartaa qofkii labaad oo madow ah oo madaxweyne ka noqda Mareykanka kadib Obama? Ma ka guuleysan kartaa Trump oo markii labaad la tartamaya musharax haween ah oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga? Waa tuma Kamala Harris? Maxaa laga yaqaanaa? Sidee ayay hadda ku heshay taageerada xisbigeeda? Intaas oo dhan ayaan ku dul istaagi doonaa sheekadan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa si degdeg ah ugu dhaqaaqday isku diyaarinta doorashada si ay u caddeyso inay tahay musharaxa ugu cadcad xubnaha xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo ururisay malaayiin doolar oo deeq ah, waxayna ku guuleysatay taageerada mas'uuliyiinta muhiimka ah ee ku jira xisbigeeda. Kamala Harris ayaa ilaa iyo hadda heshay in ka badan 1976 cod, waxayna u baahneyd oo keliya 1976 cod si ay ugu guuleysato in ay noqoto musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga. Waxay dhaafi kartaa 2000 oo cod wax ka yar 24 saacadood gudahood. Waxay horumar ka sameysay maalgelinta uu waqtiga yar ku helay ololaheeda oo hadda kor u dhaaftay 81 milyan sida ay soo bandhigtay CNN. Lacag gaaraysa 150 milyan oo dollar ayaa loo aruuriyey Kamala Harris saacado kadib markii madaxweyne Joe Biden uu si la yaab leh uga baxay Axaddii doorashada sanadkan dhaceysa ama tartanka sanadkan dhacaya ee 2024. Tartankii uu kula jiray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J. Trump oo uu ku ayiday musharaxnimadeeda. Biden wuxuu isla markiiba taageeray madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris inay tahay musharaxa xisbiga. Taageerada Biden waxay ku dhiirigelinaysaa inay u codeeyaan Harris dad badan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto madaxweynaha, waxaanan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto xilkan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa qoraal ay soo qortay ku sheegtay sidaasi. Ka hor ku dhawaaqista Biden, xisbiga Dimuqraadigu wuxuu ka fiirsanayay inuu qabto codka ergo ka hor shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga ee rasmiga ah oo lagu wado inuu dhaco 19-ka ilaa 22-ka bisha soo socota ee Agoosto. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa wajahaya jadwal adag si uu isula meel dhigo musharaxa cusub oo uu u qaado olole doorasho guud oo tartan ah oo ka dhan ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald J. Trump iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka JD. Waa tuma Kamala Harris? Kamala Harris waa 55 sano jir, waxay ku dhalatay California, waxaana iska dhalay waalidiin muhaajiriin ah oo aabaheed waxa uu ka soo jeedaa Jamaica, halka hooyadeedna ay ku dhalatay dalka Hindiya. Waxay ka qalin jebisay jaamacadda Howard oo ka mid ah jaamacadaha iyo machadyada Mareykanka ugu caansan. Waxay ka baratay maadada sharciga. Waqtigeedii jaamacadda Howard waxay ku tilmaamtay khibraddeedii ugu muhiimsaneyd nolosheeda. Waxay shaqadeedii ugu horreysay ka bilowday xafiiska xeer ilaaliyaha ee deegaanka Alameda. Sanadkii 2003dii waxay noqotay dacwad oogaha ugu sarreeya San Francisco ka hor inta aanan loo dooran haweeneydii ugu horreysay oo Afrikaan American ah ee noqota xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California, oo ah gobolka ugu dadka badan Mareykanka. Mrs. Harris waxay sheegaysaa in ay markasta aad ugu faraxsan tahay jinsiyaddeeda madowga, waxayna iyada isku tilmaamtay inay tahay muwaadin Amerikaan ah. Kadib muddo 8 sannadood ah oo ay ahayd xeer ilaaliyaha guud ee California, Harris waxay ku biirtay xisbiga Dimuqraadiga, halkaasi oo sumcad weyn ay ka sameysay oo ay noqotay xiddig hankeedu uu aad u sarreeyo. Bilowgii sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxay shaacisay musharaxnimadeeda madaxweynaha Mareykanka, iyada oo hortaagan dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay si isdaba joog ah doodo ugu kulmeen Mr. Biden intii lagu jiray doodihii isreebreebka doorashada xisbiga dhexdiisa. Gaar ahaan waxay si gaar ah ugu dhaleeceysay xiriirka uu la lahaa senataradii hore ee doorbiday kala sooca iyo cunsuriyadda. Sanadkii 2019kii waxay wargeyska Washington Post u sheegtay in siyaasiyiinta qaar aysan u qalmin in ay qabtaan jagooyinka qaar sababo la xiriira midabkooda iyo halka ay ka soo jeedaan, iyadoo ula jeeday inay tahay madow, taasina ay keenayso halkay ka soo jeedo iyo midabkeeda in lagu dhaliilo ama lagu cunsuriyeeyey.